Hadda videogiis wax yar baan daawad, ma dhamaysana. Odaga gabadha muxuu ku dhaliilayaa? Wuxuu leeyahay.
Pointigaasaa rabaa inaa ogaada ani.
Ha, cabaaraan fiirsaday, micnihiisa ma fahmin. Saan bay ahayd, ilmaadeeradeed baa kasoo horjeeda, waalidkeed baa kasoo horjeeda.
Diinta Islaamka iyo gabdhaha ayaa gabadhaas soo gudbisaa.
Adeerkay Adeerkay, with all the respect, hadda xoogaa wuuna duqoobay.
Waxyaabo badan oo la qarina way jiraan.
Walaal, wuuna duqoobay, intaasoo sanana xabsi guriga odaga isaga jiray. Xoogaa horta waa u cudur daaraynaa maadaama uu da' yahay, ma fahanti, oo aabbana yahay, laakiin I don't know, wallaahi.
May, even xataa hadduu ku mucaaradayo, maaragtay, waxyaabaha ay soo gudbinaysa, xataa ma ahayn inuu uu yacni sii galo gudaha, uu dhaho niman badan bay soo guursatay Carab iyo
Horta yaa taasaa la yaabay, muxuu ka waday personalkeeda, muxuu u galay?
Why?
Haa.
Waa gabadhiisii de
Macnaha waxa waaye waxaa u dareemay.
Fiiri, yacni niman aa adig ku dartay, niman aa adig ku dartay, ilmo yaroo ilmo niman aa ku dartay, adeerkeer ma saxna.
Horta muxuu ka waday?
Ma saxna.
Waxa ani hadda waxaa la yaabana waa laqila ah kelmadihiisa markuu qabitaanka iyo waxaa ka hadlay. Ani waa xanaaqay, waxaa u carooda like physical. Waxaan ku yiri, "What do you mean waxbay guursatay?"
Ismaaciil.
Wuxuu u egyahay qof raba gabadha inuu dhimiin gareeyo, hoos u dhigo, bulshada magacay ku leedahay ka qaado, qiimaha ka qaado. Aabba se samaynaya waa cabsiya, abay.
Cabsi cabsi waay.
Alla, wallah waa cabsi. Oh my God.
Sometimes markaa arko ani gabdha aad nimanku necebo oga fogaado iyo waxaanoo kale markaa isku arko, xaqay u leeyihiinaan dhahaabo.
Yeah, sometimes waa dareemi meesha dhibaatada ka imaanaysa.
Wallahi billahi beenaa umalaysaa.
Yeah, hadda birguur waana laisfuri jiray, waana laisqabi jiray. Wax aabaheen ka sheekeeya point maba ahanba. Xarini odaga waa isku dardar, wallahi bilaa. Aniga fiiri, khaasatan gabadha marki Maryan no, macnaha wax xumaana uma qabo, wax samaana uma qabo, because ma garanayn. Laakiin gabadha waxaa loo soo koriyey qab hab maaragtay xagjirnimo ah oo macnaha adadeeg ah oo u maanta dhan waa lais cadaabayaada ku haya, janna xataa afkeeda kama soo bixi jirin. Then I blocked long time ago. Dan qofkii waa evolve uu sameeyey, way kortay, way aqleysatay, wixii bay sii baratay, diintii bay sii baratay. Dan gabadhii waxaan arkay, maasha Allah, dhinac walba ka hadlaysa. I was like, I thought inaad mushaaraadka kaliya baad jirto, girl. Hadda odag wuxuu kasoo horjeedaa marka isbedelkaas siduu gabadha usoo rabaayadeeyey oo xagjirka ahayd way ka leexatay, ma fahamtay? Ha, way ka leexatay. Hadda waa disgrace, hadda waa la dayrinayaa, hadda waa disappointed. Sidee u dhihi kartaa women have rights? Yeah. Ma dhihi karto. Ha, how dare she?
Ariga haddaa
Waa la dayrinayaa, waa waracad. Walaa bilaa, so scary though. Aabbaha ha kugu sameeyo, niman kale waaba gooni.
Which one, abayo? Kee waay?
May, waa la babinaa, waa la babinaa. Cid loo abiyeelay mala abay, waa la babinaa, waa la babinaya. Dumar adinkan mid baa idinka codsanaya.
With all the respect, Adeerkeen Xasan Daahir waxaan leenahay iska naso.
Dhan waxa ay ugu dhacayaan. Gabadhan waxaan ugu dhacayaan waa yacni damiirka ayaa diiday gabadhaas inay aamusto, ayadoo weliba familkaas ka soo jeedo, la yaqaano sida diinta lagu yahay, Soomaalida taqaanaa. Gabadhaa intay halkaas soo fadhiisatay hadashay oo xaqa ku adintay, fadlan wada raaca. Anaa kowka kulli aan wada raacno dumarow. Gabadhaa waxa loo xaganaya waxaa waaye ha sheegin, annaga waa qarinay, way noo sheegay walaal. Way noo sheegaysaa.
Wiil waxaan arkay, Wiil waxaa arkay baraha bulshada xoogaa caanka ah, habeen dhawaad live uu soo furtay, shaqan ku jira. Marka asaga maybe daytime magaaladu maray, laakiin habeen iyadeed waa shaqaynaya. Livekiisaan fiirsada baa dhan oo dadka igu soo taageerayay. Wuxuu ka hadlayay in fiiri, hadda waxaa jira marka maadaama hadda waayahan dooda diimeedku uu batay, gabdho diintii bartay oo la taagan a x y z, explain to me. So waxaa la rabaa marka wuxuu yiri gabdho, waxa uu yiri dadka, wuxuu yiri gaalada ah oo lasoo adeegsado oo la gaaleeyo, diinta Islaamka lasoo baraa. Okay, wuxuu sidgareynaya narrative ama wuxuu diraya message ah gabdhaha hadda diinta bartay oo like xoogaa maaragta naftirkooda fircoon oo raba inay dadkii su'aalaan, waxay ka jawaabaan, xaqooda ka hadlaan, in la caburiyo. Wuxuu yiri waa gabdho xanaaqsan oo nimankooda soo fureen. Kadibna wuxuu yiri ayaga ayaa diinta Islaamka loo soo dhex maraa. Ha. Waxaa jirta kelmad ay ragga Soomaalida inta badan aad u isticmaalaan oo yidhaahda qown markii la fidnaynayo dumarkaa loo soo maraa. Okay, kelmadaas waxaan wiilku muxuu ka hadlayaa? Wiilku su u joog u joog u joog, wuxuu yidhahdaa dumarka ay garoobada ah oo baa laga faa'iidaystaayo.
Aniga waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo in caruurta la dulminaayo ee qaladtay, waalidka Soomaaliyeedna inuu ogaado ilmahan adi malihid, Ha isla haysiinin. Gaari adi aad leedaad soo gadatay maha ilmaha. Ilmo waa noole adoo kale ah. Ilmahaaga inaad jeceyl tusto oo aad soo dhaweysato oo aad xaqa ku barbaariso oo aad wanaajisid, wanaaggaas ayuu beri kuula imanayaa. Ana ilmaha anima lihi, ilama hadli kartid, anaa kuu talinaayo, wax la dhaho ma jiro walaal. Ilmahaaga aqli ku filan buu leeyahay, aqli uma tihid, aqligiisa u daa inuu ku xisaabtamo, u daa, ha ka dhigin. Ilmaha hadduu dabka gacanta la galo adaa uga siibaysa, ha ka dhigin. Ilmaha aqligooda yaan la duminin. Adeerkeyna mid baan leh, gabadhaada waxay ku yeeshay meeshan umaada soo gelin ee dad xaqa ee ku aadaamayso diidan ayaa ku yimid. Ani say ila tahay aqligayga kasoo hadal kama soo hadlayaa ku waran. Diintana gabadhan si wanaagsanay u taqaanaa, khayr Allaha siiyo gabadhaynaas, halkaas haa nooga wado walaal. Inuu ninku dhagaysto uma baahanid, oo walba dumaraa usoo gashay, annagaa ah daaciyad, annagaa ah dadka ku dhagaysan lahaa, annagaa eh ustaado. Af Sacuudiga ana weliba aad iigu yiri. Aad baan kaaga mahad celinayaa marka in aad halkan xaqa ku aadaanto. Weligaana ha ka xishoon, ebed intaa noosha ha ka xishoon. Aad baan u salaamayaa gabadha walaashay ah, ha laiga gaarsiiyo. Wax personal anima wadin, laakiin inaan xaqa sheego, gabadhaa in la dulmiyey asaasa kastana oo halkan kusoo rawaxay oo qof kastaba fiidiyoyada uu falanqeynayo, taasaan diiday. Buugaagta Yuhuudda miyaa noo akrinaysaa? Diinta Islaamka inoo akrinaysaa gabadha maxaad ku cunaysaa? War maxaad ku cunaysaa? Waa qari sooma? Lama qarinaayo walaal, xaqa lama qarinaayo. Ilaahay khayr ha siiyo, ubadkeedana Allah u barakeeyo, reerkeeda Allah u barakeeyo, cilmigeeda Allah u barakeeyo. Walaashay, waxaa waaye abaayo, gabdho badan baa kaa faa'iidaysanaya wallaahi. Fikirka looma dhinto, laakiin waa loo noolaadaa. Fikirkaas inuu meel gaaro u noolow insha Allah. Farta Xaaji, haye.
Maalmaha nima hesh.
Weligeeba 3 maalmood oo isku xigo keligay ma seexan.
Wallahi meesha iiga tagtaa ani aa fadhiyaa ka waran singala ah. Faarax shidan ii keen oo wax haysta waa iga diiday.
Carabey in the house.
Ciyaalkan yiriiskan iska wad wataa. Faarax shidan oo wax haysta ii keen waa diiday.
Dhib male, ani waa kuu keenaa, laakiin dhib male, waa kuu keenaa, laakiin intaan jidka la soo maraayo ma sii habeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga haddaa nin kuu dirsada adooba kusoo dhaafayninbo.
Ma soo dhaafaa wallaahi.
Maya, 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 maya. Ani waxay soo xasuusinaysaa too beri saaxiib ahaa jirnaa, saas ahaa jirta. Wallaahi beena u malaysaa. Qofkan ibaraa leedahay markay eber kasoo dhigta lafta hebarka oo hilibka markii eber laga dhiga camal ma aragtay, markay kasoo dhigtay kuu keene hoo waa kanaa waa ku bara ninkii
Oo xataa waxaa organic inaan kuu keeno.
Alaaba organic oo diyaarsan. Guys, shaashada hadday garaacdiin maxay ka bahay 900 meeshaad ku joogtaane yaa shaashada.